Niyo arrintaa aad i weydiisay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa aan is aragno waan heshiinno. Cid isfaragelin kartaa ma jirto. Cid walba waa inay is ixtiraamtaa oo dadnimadeeda, midnimadeeda ay adkaysaa oo ilaalisaa. Marka sidaa iyadoo ahayd oo sidaa u arkayo, hadda waa 120 iyo something. Marka waa landlocked. Landlockedka sharci ahaan adduunka waxaa ka yaalla waddan hadduu landlocked yahay, wixii kaloo bad leh waa inay caawiyaan. Laakiin dee sidee u caawinayaan? Maaha inaan dalq iska soo yidhaahdo. Janankan waa inay soo maraan ah wax laysku siiyo oo wax lagu kala helo.
Sidaa daraaddeed Etoobiya haddii looga nabadgelayo wadahadalka soo laakiin waxaan aad uga baqayaa wax kasta oo lagula heshiiyey inaynay dhanka Etoobiya ka fuli doonin, sababtoo ah markay gardaradan ku kacaayeenba way ogaayeen waxa aan kala nahay, way ogaayeen inaynaan xoog wax nala kaga qaadayna, way ogaayeen adduunkii iyo qawaaniintii la yaqiinay oo maaragtay adduunyadu maanta ku macaamishaan. Waxa weeye wax way ku soo waayeen, waa looga adkaaday. Hadda waxaan rajaynaynaa wadahadalkana in looga adkaado, wadahadalkana in looga adkaadaan rajaynaynaa, oo ugu yaraan wixii hore u haysatay ha haysteen, wayba haystaane, wixii hore u haysteen inta ay maanta damcinayaan in bannaanka laga maro.
Arrintaas markii hore sibay u dhinac martay halkii ay lahayd. Nasiib wanaag maanta dadaalkaa ka bacdi waxa weeyaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu awooday inuu ku soo celiyo makaamkii ay lahayd. Iminkiyo xilligan aynu joognana waxaa sidoo kale socon doona broseskii loo marayey. Etoobiya keliya maaha, heshiisyada caalamiga dowladda Soomaaliyeed madaxweynuhu markaa matelaya waxay noqonaysaa inuu heshiis la galo, heshiiskaasoo dan u ah ummadda shacbiga Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana waafaqsan sharciga caalamiga iyo sharciga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in borosiska inta hadhay sifo sharciga u dhammaan doonto. Waxaan sidoo kale ku niyadsamahay oo aan aaminsanahay in runtii baahiyaha jira dhinaca Etoobiya ee dhaqaale, innaga lafteennuna aynuga baahan nahay waxyaabo fara badan, in arrintaasi ay labada dalba ay dan u tahay oo la facilitate gareeyo si kobaca dhaqaalaha iyo waxwada qabsiga labada dalba kor loogu qaado.
Intaa markii laga gudbo, wuxuu yahay ilaa February in heshiis laga gaaro qaabka looga faa'iideyn lahaa shacabka faraha badan ee Etoobiya ee uga faa'iideysan lahayn ama u gaari lahayn baddeeda. Ma aha dowlado in dee heshiisyada kala qaadi karaan. Wixii dowladda iyo shacabka Soomaaliya dan u ah inuu madaxweynaha saxiixo waaye.
Waxaan aad u hambalyaynayaa una soo dhaweynayaa heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galay oo uga difaacay baddeenna cadowgii oo dariskeenna ahay oo rabay inay ku qaataan war maamul goboleed, oo si heer dowladeed ah iyo si heer qaran ah oo uga soo horjeestay, kuna qasbay inay kansalaan heshiiskii ay la galeen Muuse Bixi. Waa aad iyo aadaan ugu hambalyaynaa, waa waxaan ka sugaynay, waa dadnimadii iyo intii aan ku tabaynay oo dhiigga iyo inuu mas-uul Soomaaliyeed yahay.
Waa bogaadinayaa, waa oday, waa nin nabadoona, waa madaxweyne, wax walbuu taraagaraynaa si loo ilaasho derisnimada iyo xuquuqdeeda. Balse waxaan rabaa inaan ku daro, Etoobiya dal la aamini kara ama dad la aamini kara maahan. Cadaawad dheer oo fog ayay u qabtaa Soomaaliya. Waxay ilmahoodu xataa ay aaminsan yihiin dhulka Soomaaliya iyo badaheeda inay ugu leeyihiin. Marka waxaan rabaa, mudane madaxweyne, oo aan rabaa meeshaan dardaaran inaan kaga daro, il gooni aan nooga fiirso adiga dowladdaadaba heshiiska iyo wax walba oo xal siyaasi ama xuduudeeda oo ku mahadsan tahay noo soo qaad.